Tani waxay astaan u tahay horumarka dhinaca tayada ciidanka iyo qalabka ee ku tallaabsaday ciidanka booliiska ee gobolkani Salal. Sanad guradana oo ah taariikhda Somaliland markii u horreysay ee lagu xusay gobolkani Salal xuska maalinta loo asteeyey maalinta booliiska Somaliland oo ku beegan 3da bisha 11aad, waa mid ku timiday dadaalka iyo dhibiibibaxa shaqada booliiska ee uu bixiyey intii uu joogay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Salal, gaashaanla dhexe Maxamed Xandulle Faarax, oo garab ka helaya mas-uuliyiinta ugu sarraysa booliiska Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Salal iyo weliba kuwa degmada Saylac. Cutub ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa gaadaka ciyaar ku soo maray sabadka xarunta maamulka gobolka Salal, halkaasi oo salaan diiran kaga qaateen mas-uuliyiinta gobolka Salal iyo kuwa degmada Saylac iyo weliba saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolkani Salal. Intaasi kadib waxaa halkaasi goob khudbadaha loo asteeyey ugu horrayn ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Salal, gaashaanla dhexe Maxamed Xandulle Faarax.
Intaa markaan ka gudbo, guddoomiye, maanta waxaanu ciidan dhisan baanu nahay oo fadhiyadiisa waxaanu ka koobannahay shan saldhig iyo shan rugo. Gaadiidkaanu haysanaa gaadiid fiican oo weliba wada cusub oo shan gaadhi iyaguna gaadhaya oo kuwana arkaysaana ayaanu haysanaa. Waxaanu haysanaa 6 bilood nagama maqnaada, imka sanadkii laba jeer baa lanoo keena. Waxaan u malaynayaa maanta inay maalintii ugu horreysay ee Selel lagu qabto xuska biliiska.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ilaalada iyo difaaca xeebaha, gaashaanla dhexe Cumar Caadil Qalinle, iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal, gaashaanla dhexe Fu'aad Caabi Ismaaciil, iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka ee qalabka sida ee guutada Bariisley, gaashaanle Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed.
3 sannadood baan anigu booliska ahaa, waqti qof waliba qori sitay, weliba oon ka shaqaynaya booliska. Dareesna maanaa sidanin, kabana maanaa sidan, dad kalena weliba qori buu sitay. Maxbuuskaad soo qabanaysa qori buu sitaa, dambiiluhu qori buu sitaa, ka wax dilay qori buu sitaa. Waxaasoo dhan baanu 3 sano ka shaqaynay. Boolisnimada waxaa maxaa caddaynayay boolis inaan nahay? Halkan baa mara cas loogu xidhnay, taasaa lagu garanaya inaan boolis nahay. Waxaan kusoo hawlgallay, aan kusoo shaqaynay xaalad adag. Waxaynu maraynaa meeshaa maanta quruxda badan leh ee lebiska isku eg, ee calankii jamhuuriyadda kaga dhigan yahay, ee calankii maarata booliska kaga dhigan yahay, ee maarata koofiyadiisii iyo fareejadiisii iyo darajadiisii ay siman yihiin. Waxa weeyaan waa meeshaan usoo halgamayn halkaa gaarnay.
Waxaan taaganahay 20 years galbeed iyo Saylac. Maalin ay maanta ka fiican tahay booliiska Saylac ma jirto. Malaa Ilaah baa naruuro u soo celinaya, alxamdulilah hala yidhaaho. Waxqabadka uu muujiyey taliyaha booliiskuna waa mid loogu mahadnaqo isaga iyo madaxda qaranka ee halkan joogta. Haddaanay gacan siinin muu gaadhayna. Ilaahay mahadiisana taa halayda.
Hambaliyo, hambaliyo, waxaan idin hambaliyeynayaa ciidamada booliska sanad guuradiisa, hambaliyaan idin leeyahay.
Geesta kale waxaa goobtaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey maalinta ciidanka booliiska Somaliland garsooraha maxkamadda gobol degmo Saylac, garyaqaan Cismaan Cabdi Caateeye, iyo sidoo kale duqii hore degmada Saylac, mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Horta waa wax lagu farxo markay ciidanku soo gaardinaya ibika soo socdeen ayaan ku idhi taliya Xandulle, wallahi ciidan baa dhistay boolis, sababtoo ah waxaa muuqatay qurux, waxaa muuqatay sharaf booliis oo qiimo leh. Booliskuna waa meelaha waa lafdhabar weeye, waayo amniga ay cid kasta ku seexato waxaa le ciidanka qaranka qaybahooda kala duwan oo booliskuna ka mid yahay.
Anuu xaggaygu aad waxa maanta xaggaygu iyo inta kaleba ku faraxsan tahay ciidankeena booliiska ee maanta gobolkeena siiba Saylac maanta ka bixinaya salaan sharafeedka. Aad baan ugu faraxsanaya maalintoodaba. Walaalkay taliyaha qaybta Xamdulle wuxuu yihi ciidanku waa booliisku waa 28 jirsaday, 28 jir. Soomaalida waxay tidhaahdaa gaashaan qaadma habaabo, waa markuu 25 iyo wixii ka sarreeya. Tilmaan iyo tusaale uma baahdinaa. Waxaa degmadeennan ama gobolkeenna sal in badan la odhan jiray askar ma hayno, booliis malin, halkaa wixii ka dhacay waxaana ka dhacay. Maanta alxamdulilah dee qaybtaaba sheegay inta rugood iyo inta saldhigyada leedihiin, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Geesta kale abwaan Cismaan Jirigale oo ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland ayaa halkaasi tix ka soo jeediyey, waxaanu yidhi:
Sada eebbana siiyiyo subax weeyi wanaagsanoo waa sanad guuro buliis. Taariikhda saaka la joogi waa 28 saaka hay ugu buuxdoo sanadkiiba marbay saraakiishu xusaysee. Maanta maaha sidii, maanta maaha sidiioo Somaliland gebigeedba saraakiil iyo ciidan saaka way xusayaan.
Guntii iyo gebagabadii duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka mudane Yuusuf Cawaalo Daahir iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Salal mudane Mawlid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay si ballaadhan ugu mahadnaqeen ciidanka booliska gobolka Salal ka howlgala.
Islaamnimadeena ama diinta islaamku waxay ku dhisan tahay arkaan. Iimaan baa u horeeya, Markuu rasuulku sal Allahu aleyh wasalam axaadiista uu tilmaamaya, waxaa u horeeya alamnu waaliimaan. Amniga la sheegay maaha ku iska yimaada, ma aha ku meel yaalla, ku ay cid kale kala howlgasha ma aha. Bixinta Ilaahay, cadiyadda Ilaahay ka sokow, ciidan baa ka howlgala. Ciidankayna waa ciidanka booliska een maanta xusayno xafladii 28 jirkiisa. Waxa weeye ahmiyadda Ilaahay siiyey amniga iyuu qarankuna siinayaa ama qaranada qurumada kala duwan ee caalamku siinayaan booliska. Dal ama dowlad midina ma horow maro haddaanu helin amni, amnina ma yimaado haddaanu helin ciidan gudo iyo dibad leh.
Ciidanka Bilayska Jamhuuriyadda Somalilan dhammaantii waxa uu sameeyey sanadadii ugu dambeysay korkac fara badan, hadday tahay mid ciidannimo, hadday tahay mid akhlaaqeed, hadday tahay mid dirays, hadday tahay mid gaadiid, dhammaan waxa uu sameeyey ciidanka bilaysku korkac fara badan. Waxa aan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada kale ee Jamhuuriyadda Somalilan oo iyaguna maalintan idinkula faraxsan. Iyagana waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin walaalayaal. Marka intaa laga tago, bilayska weyn ogna, bilayska dalkani meel fog buu shaqada ka soo bilaabay oo ciidamadii dalka loogu hordhisay. Waxa ay marayaan maanta meesha aanu aada ugu wada faraxnay diraysqaadkiina, gaadiidkiina, yacnihii dhiiranaanta idinka muuqata. Intaa marka laga tago, waxa ayn maanta u joognaa waa sanad guuradii 28aad oo aynu ku xusayno gobolkiisa. Intaa aa maanta haysaan iyo in ka badan ba Ilaahay idinku siiyo halka aad joogtaan.
Munaasabadaasi ayaa markii ay dhammaatay waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Salal Gaashaanla Dhexe Maxamed Xandulle Faarax, taasi oo barasaabka gobolka ku guddoonsiiyey horumarka uu ka sameeyey ciidanka booliska ee gobolka Salal muddadii uu joogay. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.